Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta aqalka madaxtooyada Jabuuti kula kulmay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. War ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in labada mas-uul ay kulankooda kaga wada hadlayeen adkeynta xiriirka iyo iskaashiga labada wadan ee walaalaha ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa uga mahadceliyey madaxweynaha Jabuuti sida asaga iyo shacabkiisa ay mar walba u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa isagana dhankiisa u mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdigiisa booqashada ay ugu yimaadeen, isaga oo sheegay in mar walba ay garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Hodan Maxamed Xasan, Sahal Cable TV.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid a akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.